Maanta ma la qataray. Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wuxuu cunay eebbaha qof cuni wadana cunay.
Walaalayaal,
Aamus, ka aamus.
Kitaabkan aa ujeedaan hadda waxaa soo saaray sheikh la yidhaahdo Cabdulcasiis Xasan Yacquub. Sheekh Cabdulcasiis Xasan Yacquub waa nin degan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya.
Riyaa, riyaa.
Kitaabkan iyo kutub kale uu soo tafsiiray ayaa hadda waxay aad ka heli kardhaaneen dhammaan maktabada Soomaalidu ay ku leedahay dalka America, meel kastaba ha ka ahaadee, iyo weliba Yurub, gobolada Yurub oo dhan ama walaayooyinka Yurub oo dhan, iyo khaasatan dalka Sacuudiga. Inta xujayda oo hadda nala joogta Maka Almukarama, iyagana waxaan ka codsanaynaa kitaabkan inay kasoo doontaan hadday u baahdaan maktabadda ay ku leedahay Xawaalada Qaran, suuqa la yidhahdo Suuqa Safa oo ku yaala Shaar Alxaj, isla markaasna u dhow hoteelka ay kusoo degaanin Soomaalida ka yimaada Soomaaliya.
Dhexdeeda dhexdeeda ku yaalla.
Telefoonka aad ka soo wici kadhaaniin waxa weeye 0546904643. Kitaabka noociisa saan weeye, si fiican idinku soo dhaweeya kaamarada. Saas ayaa waxa weye dhinaciisa murabbiciisu intaas ayuu la eg yahay. Kitaabka kitaab aada u weyn maaha, kutubta caadiga ayuu la eg yahay. Waana wax aad xifdiyi kadhaan oo wakti yar aad ku xifdiyi kadhaan. Waxyaaluhu ka kooban yahay waa luuqadda Carabiga oo Qisasul Ambiyaa oo dhan ah, oo haddana lagugu turjumayo luuqadda Soomaaliga. Saa u aragtaanba, Carabi iyo Soomaali waa isku jiraa kitaabku.
Hooyada dhan ii kala marso inaa wax qalqalstaa.
Si fiican waa u aragtaan.
Berri waa soo, berri waa soo naag fresh, naag fresh idinka qorxo.
Haddaa u baahataan walaalayaal kutubkan Qisasul Ambiyaa iyo kitaabka Lisaan Alcarab iyo kutub kale
Xariir le xariir Berri waa soo maalmahan.
dhammaantoodba, waxa weye walaalayaal, waxaad kasoo wici kardhaan telefoon lambarkan idin sheegay oo insha Allahna idinku soo qori doono shaashada korkeeda. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.